Waxaan rabnaa in na kaalmeeyaan oo awooddeena na siiyaan oo Ilaahay markiisa na kaalmeeyaan oo gabadhaas meesha na soo saaraan. Marka waxaan codsanayaa dadka Soomaaliyeed inay garabta la qabsadaan oo wiilkaas noo aasana noo soo bixiyaan. Gabadhan walaashii anaa qabay, waana ii sheegay dhimatay, waana dhibootay oo ii sheeg adiga ilaa iyo waxaa soo xanuunsanay soonkii sagaalkiisa. Waana dhashay, cunugii waa ka sageeray. Kadib isbitaalka Banaadir loo qaaday. Abbaar aan joognay, waa naga gudbiyeen isbitaal, waxaa na geeyeen Digfeer. 19 maalmoodaa ku jirtay, maalintii 20aad ay dhimatay. Waa noo soo waceen, kaale dhahan wiilkii gabadhii dhimatay ee umaada. Waa tagnay, kadib meel waxaa la geliyay oo meydkii oo looga dhaqaayo. Kadib waxaa noo gooyeen waraaqa noo gooyeen, waxay dhaheen meesha aada oo isheeg adiga ay maaliyadda waxay aadaysiin haddana ay sheega gargaarka meel lagu gargaaro dadka. Kadib waxay dhaheen $2,740 laga rabaa. Ma awoodnay meydkiina si aan dhahnay 1000 shilin ma haysano. Daraadna waa idiin sheegnay isbitaal Banaadir markaan ka imaanay, waxaan dhahnay inay 1000 shilin ma haysano, wiilkan Ilahay dartiisa Ilahay nooga daaweeyey. Markaan dhahnay isheeg la'aankaas kolley dadka tolka waxaa ka dambeeya isheeg aday maamulaha, aniga hadda kolley waa sii qabanaynaa dhaheen. Markii dambena waxay dhaheen $2,740 laydinka rabaa. Ma awoodna dhahay aniga meydkan anaa qaadano, hataa ma qaadan karna dhahta, lacag ma haysano aan ku qaadano oo ku geysano gurigeena, hataa aan ku geysan ma haysano, oo midda qabra aan ku geysan ma haysano, mid kalena siiyo. Dhowr maalmo kula laabanay kula. Marka insha Allah kolley dadka waxaan rabnaa aniga dadka walaalaheena ee Soomaaliyeed, waxaan rabnaa gabadhaas meesha naga jirto, waxaan rabnaa in na kaalmeeyaan oo awooddeena na siiyaan oo Ilaahay markiisa na kaalmeeyaan oo gabadhaas meesha na soo saaraan.
Waayahay, meydkeeda ma aragteen say u dhimatay?
Meydkeeda waa aragnay, meesha waa galnay, waa aragnay, waa booqanay, waa soo aragnay. Marka waxaan codsanayaa dadka Soomaaliyeed inay garabta la qabsadaan oo wiilkaas noo aasana noo soo bixiyaan.